Ictiraafkana haddaad eegtid, innagoo sheekha ixtiraamayna, haddana wixii xogta ah ee uu ku beesgareeyey fikirkiisa waynu challenge garayn karnaa. Oo maxaa ka mid ah? Sheekha wuxuu ku sheegay inay daalimiin yihiin Israel oo reer Falastiin ay soo dulmiyeen. Diiniyan, qof daalima oo gaala muslim haddaad heshiis mala geli kartaa? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Xudaybiya markuu heshiiska gelayey, wuxuu la gelayay mushrikiin, weliba daalimiin ahoo dadkii muslimiinta ahaa ee soo qaxay ee Madiine joogay, muhaajiriinta ahaa, hantidoodii bay haysteen. Meynay daalimiin kuwaasi ahayn? Abujandal baa yimid oo ahaa nin muslim ah oo la xidhxidhay oo silsiladaysanoo meeshii buu yimid. "Yaa Rasuulallah, nimankan iga reeb." Maye, rasuulka caleyhi salatu salam wuxuu isku dayay inaan heshiiska aanu qayb ka noqon, waayo heshiiska wuxuu ahaa in ciddii ka soo baxsata mushrikiinta muslimiina dib loogu celiyo. Kan ka daa buu yidhi. Maya baa la yidhi, kan baaba ugu horreynayaba. Anigu waxaan qabaa faa'iiday ahayd inaynu calankaa qaadano oo shacabkeennu qaato, waayo calaamad su-aal waxay saartay carabtii inay isla yaabeenba, ay yidhaahdeen: "Maxaa dhacay? Maxaa shacabkan uga duwanaadeen shucuubtii kale carabta iyo muslimiinta?" Ay iminka fahmeen inay yihiin shacab cunaha la qabtay oo cidhiidhi ku jiray oo nafis helay. Inaynu dee engage inaynu la hadalno, inaynu la doodno, inaynu idhahno xaqiiqooyinkan baa jira. Marka xaqiiqooyinkan baa jira, dadkiina duruufahan ku jira eega, xal maxaa u haysaan, maxaa xal u haysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maalintii shalay soo saareen qaraar dhowr qodob ku koobnaa oo ku saabsanaa arrimihii aqoonsiga Somaliland ay heshay 26-kii bishii hore ee December sanadkii 2025-ka. Haddaba qodobadan waxaa ka mid ahaa inay xukuumaddu tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ay u aragto, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xorriyatul qowlka iyo weliba xorriyadda hadalka ee Somaliland ka jirta, in ay dhaawacaan ama ay kicin ku sameeyaan bulshada Somaliland iyagoo aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda. Haddaba qaraarkan muxuu wakhtigan kusoo beegay, iyadoo oo xilli ay kusoo beegmayso dhowaanahan ay dad culimo ah ay ka hadlayeen arrinta aqoonsiga Somaliland? Haddaba maxaa ka dhalan karaya? Tallaabooyinka la qaadi karaya ay xukuumaddu qaadi karta maxay noqon karaan? Dadka iyagu waxgaradka ama culimada ah ee Somaliland gudaheeda jooga ee iyaguna ka hadlayey, maxaa la gudboon marka laga hadlayo arrinta aqoonsiga Somaliland? Arrimahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqeynta intay socoto. Waxaana marti ugu ah Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo aqoonyaha reer Somaliland ah, islamarkaana shahaada PhD ku diyaarinaya culunta dhinaca nabadda iyo horumarinta. Cabdilaahi, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, qaraarkan ay soo saartay xukuumaddu ee ku saabsan in tallaabo laga qaadi doono dadka iyagu kicinaya bulshada marka aqoonsiga laga hadlayo, maxaa is leedahay way keentay waqtigan in xukuumadda ama golaha wasiirada inta fadhiistaan ay qaraarkan soo saaraan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuul. Mahadsanid Salebaan fursaddan siisa adiga iyo MMTV ba. Waxaan u malaynayaa waxaa jira kolleyba dee cidda ugu badanee maanta kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxay isku dayeysay intii ugu dambeysayba in kala qaybin shacbiga Somaliland ay samayso, meelay naga soo gashay ay hesho. Marka meelaha iminka ugu dambeeyey ee ay saarayeen awoodda waxay ahayd xagga diinta, in aqoonsigan ay dadka ugu u tusaan inay kasoo horjeedo islaamnimadii iyo diintii ay kasoo horjeedo. Marka qiyaastii dee culimo waaweyn baa ka hadashay oo reer Somaliland ah, oo dadkana dee saameyn runtii kuleh. Culimaduna dee caadiyan waxay ahayd wixii dee ay tala hayaan markay dee culimo ay yihiin, dee inay xukuumadda toos ugu gudbiyaan, maadaama marka ay mimbarkii dee ka sheegeen, dadkiina ay ku dhalisay dood. Waxay u arkeen dee saan dareemaya xukuumaddu in ay maaragtay iska ilaaliso in culimadaas ay noqdaan qaar lasoo dhex maro oo dee Soomaaliya inoo soo dhex marto. Waad arkeysa dee iminka markay culimadii qaarkood hadleen, iyagiibaa buunbuuninayaba, sheekh hebel baa sidan yiri, dadkii reer Somaliland dadkoodiibaa waa maaragtay dareemay wax khatarta kusoo socda, culimada hala dhegeysto, oo de macnaha innaga aynagu karbaashaan aynagu. Marka dee xukuumadda dabcan culayskaasay dareemeysaa. Marka taasaa anigu aan filaya inay ta ka dambeysay inay qaraarka.
Way marka maxaa muddo bil ah kasoo wareegay waqtigii aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil ka heshay? Bilowgiina ma jirin arrin ku saabsan ama diidmo ama culimo ka hadlaysa, laakiin maalmihii dambe waxaad moodeysay inay culimo qaar ka mid ahi ay ka hadlayeen oo arrintan aad moodeysay in dib ay usoo bilaabantay. Maxaa markaa keena kula tahay in bilowgii aqoonsiga muddadaasi aan laga hadalay imika ay culimada qaar ka hadlaan?
Kolley horta markii ugu horreysaba qaar way ka hadleen, qaarkood waa tii la xidhxidhay, laakiin dee may ahayn culimada weyne dee aynu naqaano may ahayn. Laakiin iminka markii muddo ka soo wareegtay, waxaad moodaa dee anigu saan dareemayo qolooyinkii Soomaaliyana culimadoodiiba iyaga qudhooda hadashay, laakiin culimadoodu saameyn kuma laha Somaliland, waxbana kamay bedelin. Waa kuwii Xamar ka mudaharaadiyey, waa kii Sheekh Umal isaguna muxaadarada ka galay South Africa. Waxaasoo dhan saameyn dadkeena kuma yeelan. Dabeetana anigu waxaan u arkaa inay tahay tii una isku dayaan haddana inay marba cid gaara ay maarata culays soo saaraan. Taasaa keentay markaa iminka in dee culimadiina waaweynaynu naqaanay in iyaguna ay arrinkii ka hadlaan oo weliba ay si taban uga hadlaan. Marka dee waxaan dareemayaa xukuumaddu inay istiri yaan dadka la kicinin oo arrinka lagu kicinin, dadka la kala qaybinin, dadka tashuush lagu furin. Dadku dhinac bay wada jeedeen, waanay soo wada dhaweeyeen runtii ictiraafkan inaynu ictiraaf helo way soo wada dhaweeyeen. Marka dee lama joojinayo, maalinba midbaa maaragtay waxaa la isku dayaya maalinba in cid gaara haddii la isticmaali kara la isticmaalo, lagugu soo riixo oo lagu kala qaybiyo, tashuush laynagu furo. Marka dee iyagu ma joojinayaan, laakiin waxaan malaynaya imika dee ciddan baa u hadhayba oo maaragtay ay soo cadaadin karaan inaanay jirinba runtii.
Way marka maxaa culimadan hadashay ilaa imika maxay u nisbeynayaan doodooda ku salaysan arrinta aqoonsiga Somaliland?
Horta waxa ugu si cad markaad eegtid, waxaad moodaa in Sheekh Dirir oo kale si dadban buu uga yar hadlay, laakiin Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa aad moodaysaa inuu carabka ku ballaariyey oo arrintan ka hadlay khudbad Jimce, saan filayo mala Jimci dhaweytay bay ahayd. Arrinkaasaa markaa keenay in dad badani ay ka falceliyaan. Marka haddaad eegtid sheekhuna runtii dee markaad eegtid waa culimada ugu waaweyne Somaliland, waa nin muxtarima, waa nin arrimaha markaa taagan si badiyaa kama hadlo oo maaragtay dadka inta su-aalaha loo dhiibo iska gala maaha. Marka horta anigu ixtiraam weyn baan u hayaa, waa culimadan wax ka dhegeystay buu ka mid yahay, muddo dheer weliba aan ka dhegeysan jiraa anoo yar. Marka fikirkiisa ixtiraamkiisa inaanu siino, dee wixii aynu dood ka qabnayno aynu kala doodno si ixtiraam ku jiro oo dee aflagaadadana laga daayo. Dhalinyaraad arkaysa dee aflagaadaynaysa, geeska aan la gelin, laakiin aynu la doodi karro dee meeshaynu taagannahay. Waxaanan dareemayaa anigu anoon macluumaad badan runtii ka hayn, laakiin waxaan dareemayaa Sheekh Mustafe iminka ma arkay sidii la leeyahay meel weyn inta la qabtay muxaadaru Sheekh Mustafa qabanaya. Waxaad moodaa inagu hadday nagu badan in la yidhaahdo noogu kaali masaajid hebel oo kaali noo akhriyo 100 qof, 2 qof, 200 oo qof. Laakiin Nairobi baa masalan loogu yeerayaa, airportku ka degayaa, saf baa loo gelaya, waa lasoo dhaweynayaa, hotel waxa laga yaaba five star la dejiyo, waxa laga yaaba convention center weyn in lagu dadkii loogu yeedho, kumanaan qof yimaadaan. Innaga hadduu Hargeysadana kusoo noqdo, waxa laga yaaba airportka inaan idina kusoo dhaweyn, qof caadi oo iska noqdo. Marka anigu waxaan isleeyahay South Africa hadduu tago saas oo kale, hadduu Yurub tago saas oo kale. Waxaan anigu markaa isleeyahay waa laynooga agdhowaaday. Qofkan marka lagaaga agdhowaado dee macluumaad badan baa la siinayaa oo ka badan kii adiga uu kaa helayay. Marka waxaan qabaa dadkaas inay raadayn badan ku yeesheen maaragtay xogta ay siinayeen. Sidaa awgeed waxyaalo Somaliland maaragtay aad arkayso inaad dee markaan aad arkayso inuu ku yar jiifsaday saddex arrimood imika markaan qiyaaso oo ugu dambeeyey. Arrin waxay ahayd arrintii Laascaanood. Marka maalin iida buu ka hadlay oo wuxuu tilmaamay xadkaa la dhigay laga hadlayo ee Somaliland sheeganayso. Somaliland muu sheegay, laakiin xadkaa laga hadlayo in uuna muqadas ahayn, xuduudda muslimiinta udhexaysa aan ahayn muqadas ahayn. Waa sax hadalkaas, waxba kama macnaa wax qadar kuma jira, laakiin haddana waxaa jira markaad xaalad ka hadlaysid dagaal jiro dee inaad si dhammaystiran uga hadashid. Niman wadaado culimaaba masaajidka Laascaano dadka kicinayay oo lahaa jihaad galo, la dagaalamo, maaragtay Kuwaanay dee sheekhu inuu ku daro oo dee si ay wixii dee isugu dhammaystirmaan, uu yidhaahdo: "War kuwa dadka kicinayona waa khaldantihiin, dadka ka kicinina. Qoladan kale ee xuduudday sheeganaysaana war xuduud muslimiin udhexaysay ka daay." Macnaha waxay noqonaysaa wixii isu dhammaystirmaa. Laakiin markuu sheekhu xuduuddii uun ka hadlo ee qoladii kale ee khalad, qoladii Nairobi joogtay ee Umal iyo Shibile iyo iyaguna lahaa Somaliland ka baxdo, iyo qudhoodu ay saa u hadlayaan, taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloo iyana mid ahayd 18 Maygii markii soo dhoweyd, waxaan malaynayaa ayuu sheekhu muxaadaro hadal jeedin 10-kii May ayuu qabtay. Wuxuu ka hadlay markaa dabaaldega iyo 18, waayo 18 Maygii ugu dambeysay ee 2025 sanadkiina dhaafay si aan hore loogu xusi jirin baa loogu xusay, waayo doorashooyin baa laga soo baxay. Waxaad muddaa dadkii inay dhinac u wada jihaysteen, iskuullada laga dabaaldegay ee caalanka aada loo maaragtay, ardaydii cid walba uga qayb gelaysay. Arrintaasi waxay keentay, waxaan isiri, dad badan oo hadday doonaan ku qaadan jiray, lagu fangarayn jiray inay maaragtay arrimaha diinta iyo waxaa lasoo canaantay oo la yidhi: "Waar dadkiiba gacantiina ka baxe, waa maxay dadkan caalanka ruxaya? Waxaa noogu sheekeyn jirteen mee? Dadkii saameynta ku lahaydeen mee?" Cadaadis noocaas inuu yimid. Dabeetana sheekhana mala cadaadis lasoo saaray isagana oo la yidhi: "Dee arrinkan ka hadal." Dabeetana si aanan runtii anigu jeclaysan buu uga hadlay. Mara yar baa dabada lagu xidhanaya inta laa ilaaha illa lagu qoro. Haddiiba waxaana u haysataan inay yihiin guulba la odhan karo, macnaha waa lasoo noqoshadii Somaliland ee 18 May oo dee aynu guul haysano, inagu haysano. Waxyaalahaas ka hadlay. Marka arrintaana dadku waxay u qaateen inuu dee maaragtay inay tahay in la yar cambaaraynayo, waayo Somaliland innaga identity bay iminka inoo tahay. Identityga in carruurtii lagu barbaariyo, iskuuladii lagu barbaariyo, muhiim bay inoo tahay, aanu ku faraxsanaano oo dadku dee ay yool yeeshaan iyo national identity. Taana si wuxuu uga hadlay sheekhu negative. Waxaa kusoo xigtay tan iminka ugu dambeysay, ictiraafka. Ictiraafkana haddaad eegtid, inagoo sheekha ixtiraamayna, haddana wixii xogta ah ee uu ku base gareeyey fikirkiisa waynu challenge garayn karnaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Siyaad Barre inuu ahaa nin midabta koorka kasoo horjeeday, caawin jiray dadka Rhodesia iyo wadamadii la dagaalamayay midabta koorka. Buugga oo qoray ninka Israa'iiliga Benjamin Melhem la yidhaahdo ee bogga 72, 74 miya, waxa uu ku qoray waxaa la yidhahdaa The Israeli Connection. Sanadkii 84-kii bishii December ayuu Siyaad Barre wuxuu la kulmay Pik Botha, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka South Africa, Koonfurta Galbeed, oo dowladdii midabta koorka ahayd ah. Waxaana kawada hadlay in hub ay ka iibiso South Africa, iyaguna ay u ogolaadaan in diyaaradaha South Africa ka imanaya Sacuudi Arabia iyo ay kusii nasan karaan Soomaaliya, ay iman karaan, ay kusii nasan karaan airportada. Waxaa kale oo uu ka caawiyey oo uu ka codsaday Siyaad Barre inuu xidhiidh la sameeyo Israel. Dabeetana bishii December bay ahayd 84-kii, waana markii dagaalkii buurta iyo wixii ay socdeen, waad garan karaysaa, culays baa haystay SNMta ka dagaalamaysay dagaalkii buurta 84-kii. Bishii February 85-kii waxaa la diray ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Gulwade ee Siyaad Barre sodoga u ahaa, ina Siyaad Barre u qabay. Mar wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka gulwadayaasha, markii dambena wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliska. Bishii December 85-kii buu tegey Jerusalem, Qudus. Waxaa 2 wiig buu joogay. Waxay kasoo heshiiyeen Israa'iil inay u tababarto ciidamada Soomaalida sida jabhadaha loola dagaalamo. Marka Siyaad Barre xidhiidhna wuu la lahaa Israa'iil, South Africana wuu la lahaa. Sheekhu markaa xogtaa waxaan doonaya inaad dib ugu noqdo, waayo dee wuxuu ka dhigay inuu inaga moral ficnaa Siyaad Barre oo Israa'iil aanu heshiis la ahayn. Marka heshiis Israa'iil wuu la ahaa, dee wuu qarsanayuun, waa the same thing. Waxaa kaloo jirta sheekhu wuxuu ku sheegay inay daalimiin yihiin Israel oo reer Falastiin ay soo dulmiyeen. Diiniyan qof daalima oo gaala muslim haddaad heshiis mala geli kartaa? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dee cid ka sarreysa aanay jirin oo isagu maaragtay wamaa yantiqu can alhawa ahaa oo waxyi ku dhaqmo wixiisu ahaayeenoo dee samada laga hagayey. Xudaybiya markuu heshiiska gelayey Wuxuu la gelay mushrikiin, weliba daalimiin ahoo dadkii muslimiinta ahaa ee soo qaxay ee Madiine joogay, muhaajiriinta ahaa, hantidoodii bay haysteen. Meynay daalimiin kuwaasi ahayn? Abujandal baa yimid oo ahaa nin muslim ah oo la xidhxidhay oo silsiladaysanoo meeshii buu yimid. "Yaa Rasuulallah, nimankan iga reeb." Maye, Rasuulka calai slat slam wuxuu isku dayay inaan heshiiska aanu qayb ka noqon, waayo heshiiska wuxuu ahaa in ciddii ka soo baxsata mushrikiinta muslimiina dib loogu celiyo. Kan ka daa buu yidhi. Maya baa la yidhi, kan baaba ugu horreynayaba. Abujandal waa la celiyey. Heshiiska uu rasuulku la gelayay ninka mushrinkaa miyaanu daalim ahayn? Daalim buu ahaa, muslimiin buu haystay, hantidiisii buu dhacay, haddana rasuulka calai slat slam wuu la galay. Marka in la yidhaahdo Israa'iil waa daalimada, heshiis lalama geli karo, horta taasaa burinaysa. Ta kale iyana meesha ku jirta waxa weeye, Israa'iil maaha Somaliland wadankii ugu horreeyay muslim ee Israa'iil la gasha heshiis. Labada wadan ee masalan adeegtid, Masar iyo Turkigu, waa laba wadan muslimiina. Haddii Soomaali hadday iyagu noqdaan masalan iskuulka secondary level, Somaliland waxay noqonaysaa primary ama waxay noqonaysaa kindergarten, KG. Standardka Somaliland ka rabtaa ma mid ka sarreeya ka Masar iyo ka Turki? Iyagii baa la leh Islaam weeye, kama islaamnimo badnin. Iyagii hadday la yeesheen xidhiidh, mid military, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, Somaliland inaad ka fisho standard ka sarreeya Masar iyo Turki, anu waxaan qabaa waa unrealistic, xaqiiqada kama turjumayso waaqaca maanta yaalla. Marka meel aanay Somaliland in aan la gaadhsiin oo aan laga doonin waxaanay awood u lahayn, maanta go'doon ku jirta Somaliland. Somaliland intii ay soo dadaashay waxaa loogu talagalay oo Xasan Sheekh ugu talagalay inuu ciijiyo oo ay isdhiibto. E-visa maxaa loo keenay? Waa in innaga iyo qurba joogta layna kala jaro, oo dadkii qurba joogta marka la yidhaha fiisa Xamar ka dalbanaysaa, qaar badan oo ka mid yihi maba imanayaan waddanka. Taasi waa mid. Waxaa kale oo Xasan Sheekh soo farageliyey dekadii Berbera iyo cashuurtii laga qaadanayay. Boqolkiiba markay ugu yaraato 60 dakhliga miisaaniyaddeena soo gala waa customs, inta ugu badan Berbere ka timaada. Macnaha waxa weeye, haddii lagu farageliyo, askartaadii lacag ma siin kartid, macallimiintaadii ma siin kartid, ma sii jiri kartid weeye. Marka international relationska la eego, waxaynu taagnay necessity bay inoo ahayd inaynu helo international recognition. Addaruuratu tabixu lmaxduuraat, qaacide fiqiga odhanaysaa, waxa daruuriyadda ahi wixii xaaraan tahaaba. Haddii masalan xaaraanba laga dhigay imika oo la yidhi heshiiska Israa'iil lala gala waa xaaraan, waa markii baktigu xalaasha ku ahaa. Waayo Turki iyo Masar oo muslimiin ahoo iyagu adduunka o dhan xidhiidh la leh ayaaba la leh, adigoon xidhiidh kaleba lahayn, tani inay kuu noqoto mar inaad ka baxdo waa muhiim. Markay ugu yar tahay waxaynu ka heli karnaa Israa'iil in diyaaradoodu dadkeena ay ka soo qaado London iyo New York oo ay dabeetana Qudus keento oo transit dabeetana Hargeysa toos u yimaadaan, e-visana aan la weydiin. Waa marka aan wax kaleba aanad ka faa'iidinba. Marka waxaan leeyahay culimadan ka hor imanaysa, realityga usoo daadaga oo xaqiiqada dadkan waxa haysta ogaada. Dadkan in laga takhalusaa la rabay. Ninka kaa takhalusayaa nin meel ka fiican meeshaada kugula rabo maaha, waa ninka xabaalaa qodanaya, waa ninkaa maanta Xamar waxa ka socda. Shalay baarlamanka awgeed in la isku dilayo, doonaya dastuurka inuu isagu qorto, wuxuu leey ka dhigto. Marka culimay, waxaan leeyahay dadkani way soo dadaaleen, intaasoo dhowr iyo 30 sannadood bay soo degaan. Ciidamo Afrikaani lama joogaan, ciidi dhaqaale kuma caawiso. Dadkii sidaa ahaa in diin inta lasoo maro gacmaha loo qabto ninka noocaas oo kale ila ciddaynu saynaa maanta waa Xamar, cid kale maaha. Waxa weeye arrinkaa dib ha loogu noqdo oo realistic.
Waay, marka Cabdilla, waxaad leedahay haddii wadaadada iminkaad ka hadasho kale ay dood ka qaban aqoonsiga Somaliland, yaan la aflagaadeyn oo la haraamina, waa in la jabiyaa doodooda oo si waaqaca loola doodaa.
Taas maa muhiima. Macnaha waxba ma keento iminka innaga dadkan culimada birmageedada inoo ahee, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir oo kale iyo innagaabay ma runtii ceeb nagu noqonaysa haddaynu maaragtay sharaftooda iyo dadnimada wax ka sheegno. Dhalinyarana waa in laga wacyigeligeliyo, waxba tari. Laakiin waxaa muhiima inaynu dee engage, inaynu la hadalno, inaynu la doodno, inaynu dhahno xaqiiqooyinkan baa jira. Marka xaqiiqooyinkan baa jira, dadkiina duruufahan ku jira eega, xal maxaa u haysaan, maxaa xal u haysaan? Waayo xukuumadda mas-uuliyad baa saaran. Markii e-visa yimid, Shacbiga oo dhan iyo cid walba cadaadis waxaa lagu saaray xalkeena. Anigaygaasaa dhowr jeer soo fadhiistay oo canaan dee dhinac walba kala maray. Marka way ku khasbanayd inay xukuumaddu xal raadiso. Xalkiina waxaa ugu soo horreeyey ay noqotay gidaarkaa inay ugu horeyso inay Israa'iil timaado. Anigu waxaan qabaa macaa wadamo badan oo iminka Carabaha iyo waxa la isweydiinayaa, way dadkeen maca calanka Israa'iil u qaateen. Horta waxyaalaha muhiimka waxa weeye, waxay ku leeyihin wadamada Muslimiinta ama Carabta heshiis oo la geli jirnay Israa'iil, laakiin waxay ahaan jirtay state to state. Dadkiina maxaa calanka u dhiibay? Horta waa inay mid ogaadaan, wadamadan Carabta heshiiska la gelaya wadamo dimuqraadiya maaha, xukuumadana lama soo doorto, shacbigiyo dadku ma wada shacbiyo dowladda ma wada socdaan. Innaga halkan waa dowlad dimuqraadiya lasoo doortay. Xukuumaddiiyo dowladda waxay ku shaqaysaa dareenka shacbiga. Waxaad ka dareemaysaa go-aankii uu madaxweynuhu qaatay ee uu heshiiska ogolaaday Israel, markiiba jawaabteedii waxaad ka arkaysaa oo la socota oo aan ka hor imanayn streetka. Ti markiiba lasoo baxay, dadka taageereen calankii Israel iyo calankii Somaliland lasoo qaatay. Marka anigu waxaan qabaa faa'iiday ahayd inaynu calankaa qaadano oo shacabkeenu qaato, waayo calaamad su-aal waxay saartay Carabtii inay isla yaabeenba, ay yidhahdaan: "Maxaa dhacay? Maxaa shacabkan uga duwanaadeen shucuubtii kale Carabta iyo Muslimiinta?" Ay iminka fahmeen inay yihiin shacab cunaha la qabtay oo cidhiidhi ku jiray oo nafis helay. Iyagay taasi dib ugu noqotay. Saas awgeed baan ku leeyahay, iminka weliba dadkeena yaan lagu cambaaraynine, marka iminka xusku jiro ama dabaaldegu jiro, mar walbaa soo qaataan, waayo kaasi waxay karbaash ku noqonaysaa Sacuudi Arabiyadii in xoolaheena xayirtay ee tiri Xamar warqadda ka soo qaata. Waxay karbaash ku noqonaysaa Qatartii dowladda Xamar u ahayd garabkii innagana cadaadiskiina saaraysay. Marka waxaan qabaa waxa weeye, cid kasta oo waxaa laga yaabaa oo kaleo iyaguna jira kooxo badan oo dabadaha fan ka heli jiray oo hadday doonaan dee magaca dee fidin ku qaadan jiray, oo la yidhi: "Wixiiniiba waa maxay? Maxaanu idinku siin jiray fankan? Maxaa dadkan halkan gaadhsiiyey?" Marka iyaga qudhoodu inay dib ugu noqdaan messageka gudbinayeen iyo waxay dadka u dhigayeen. Waxaan arkay nin sheekoo leh dadkii 40 sannadood tawxiidka la barayay baa calankii Israa'iil qaatay. Dee waxbaa ka khaldan markaas siduu dadka wax ugu dhigayay isagii kooxdiisuba. Dadku ma khaldana, iyagaa khaldan, iyaga dadkiiban isfahansanayn, iyaga dadkiiban isgaarsiisnayn. Waxaana jirtay arrin beri ka dhacday Bakistan. Waxaa jiray jamiica la yidhaha Jamaaca Islaamiya oo uu aasaasay Abu Acla Almawduudi, sheekhii la odhan jiray weynaa. Marka Jamaaca Islaamiya iyadoo xisbiye kula jirta xulafo ayay doorashooyin galeen. Doorashooyinkan waxaa ka soo horjeeday xisbigii Benazir Bhutto ee PPP la odhan jiray, Pakistan People's Party. Gabadh westernna bay ahayd, Oxford University wax kusoo baratay iyo Harvard, iyo doorashay gashay. Western bay ahayd, democracy bay ku baaqaysay. Qodadan kalena waxoogaa conservative iyo diin iyo waxba. Benazir baa ka guuleysatay. Dabeetana Qaadi Xuseen Axmed, Allah raxme, baa lagu yiri: "Maxaad samaynaysaa dee? Soo iminka soo jihaad ma gelaysaan haddaba? Gabadha westernna wadankay qabsatay." Wuxuu yidhi: "Yaanu la galaa jihaad? Dadku ma khaldana," buu yidhi, "annagaa khaldan. Messagekayga saan ugu sheegaynay baa ayaanu garan weynay," buu yidhi. "Annagaa gudan kari weynay waajibkii ahaa inaan dadkayga wax ka dhaadhicino. Marka dadku ma khaldan, annagaa khaldan." Marka wadaadadan waxaan leeyahay, haddii fariin kale dadkiidi kaga soo noqotay, dadku ma khaldana, idinku fariinta awoodeen ayaa khaldanaa, sidaa ugu gudbinaysaan baa khaldanaa, idinkii baa la jaan qaadi waayey horumarka siyaasadeed ee Somaliland ka dhacay. Saleemaana waxaa dhacaysay iminka haddaad eegtid cidda ugu badan ee reactionku inaga soo noqonayey, negativeka ka imanayey aqoonsigan iyo waxay ahayd Ictisaam. May ahayn Salafiyiin, may ahayn Tabliiqiyiin, may ahayn Suufiya, fariiqooyinka kaleo dhan may ahayn. Ictisaam bay ahayd. Ictisaamkoo markii horena ahaan jiray Itixaad. Haddaad markaa dib u eegtid, horta halgankii way kasoo horjeedeen oo waxay dhahan waa fidna, yaa la gelin markay Somaliland maraysay. Haddana markii Kismaayo ay dhacday in Xamar laga qaxo, Kismaayo la tago, dadkii Itixaadka waxay dhahan waan dagaalamayna, Caydiid bay la dagaalameen. Macnaha waxaad arkaysaa consistency meesha ma jiro. Kuwiina waa laga caqli badiyey. Maxaa kale dhacay? Waddankaa dib loogu soo noqday, dowladdii Siyaad Baraa dhacday, waddankii waa la xoreeyey. Waxay bilaabeen inay macaskaro ka furtaan Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Waa la yaabay, waxaa la yidhi, war halgankii waabu dhammaaday, dowladdiina la dagaalama way dhacday, waa maxay macaskaradani? Malaa waxaad arkaysaa iyagiyo dadku islama jaan qaadin. Waxay macnaha marar waxaan qiranayaa shiran aan ka qayb galay, kulanno halkan lagu qabtay iyo qaar ku doodaya intaynu inagu wax noqonayno dowladaba iyo dhismin, macnaha sidan waddanku ha iska ahaado. Taasina mid bay ahayd. Waxaa haddana timid qoritaankii dastuurka. Waad arkaysa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka hadlaya khayriyadda oo le nimankan cumaamada cadcad sita ee timirta ka soo qaatay Sacuudiga waxay yidhahdeen dastuurkani waa xaaraan bikhayri maa ansala Allah, fahan darre haysata darteed. Waayo dastuurkeenna ayaaba ugu hor qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah wixii shareecada ka soo horjeeda, kitaabka iyo sunnada, waa la tuuraya. Markaa faham darro darteed way ka soo horjeesteen. Haddana waxaa yimid doorashooyinkii. Waad arkaysaa maalin dhaweyto kilibka duubanaya Sheekh Shacbaan uu leeyahay qofka kaadhka qaata ee codbixiyayaasha waa qof diintii Ilaahayna hoos dhigay ee dimuqraadiyaddii gaalnimadiina kor yeelay. Waa fahan darro. Maanta waxaan malaynayaa meeshaa ma taagna, ma fahansana ma okay. Taasina waxay ahayd tii codbixintii. Haddana imika ictiraafkii baa marka dowlad dhiska Somaliland ku jirto, tallaabo kastoo la qaato waxaad moodaa inay gaabis ku jiro xaggooda, aanay fahansanayn, aanay dadkii la janqaadin. 10 sano kadib waa laga yaabaa inay fahmaan, waayo dee spiritual leaderkooda waxa uu ah Umal baa u ah. Waxaan arkay the same meel isagoo ku wada dumanoo marna leh baarlamanka gelitaankiisa waa gaalnimo, waa biqayri maa ansala Allah, haddana isla isaga laftiisii oo leh haddaa baarlamanka geli weydaan mid xun baa gelaye gala. Waa isbedel, laakiin dee aan la qaranayn oo la odhanayn khalad baan ku macnaa. Marka waxaan ka wadaa iyagu qudhoodu waxa weeye markii hore waxay ahaayeen niman culimo ah oo masaajidada dadka wax uga dhiga, way ku filaayeen intaa, kitaabka way dhigayeen, sunnada way dhigayeen. Iminka way ka soo baxeen masaajidkii, siyaasad iyo maamul bay u soo jihaysteen, laakiin uma tababara. Iminka masaajidada waxaad moodaa iyo kutubtii la akhriyay qoladii salafiyiinta ka qabsatay, iyagu way soo baxeen, laakiin waxay yimaadeen meel aanay prepared u ahayn, waayo waxaa loo baahanyay meesha dad intellectual ah oo wax fahansan cilmigii adduunyada, kii diinta, labadiiba isla saa qaadi kara. Runtii siyaasadeenna waynu u baahanay in la islaamaysgareeyo oo waxyaalo badan oo Islaam ka soo horjeeda, dhaqan xumo ah oo laaluushka la kala qaadanaya iyo afxumadan siyaasadda lagu iyo dadka laysku dilaya iyo qabyaaladan iyo waxyaalo badan baa ay diinteenu ka safayn kartaa nidaamka siyaasiga. Laakiin waxaa la doonayaa dad dee nidaamkan siyaasigeenu qaadanayna fahansan oo ku qanacsan, islaamnimada raba inay wax ku hagaajiyaan oo reform sameeyaan. Laakiin iyagu bannaankay ka fadhiyaan, waxaad moodaa tallaabadii la qaabaday iyagu inaanay caqabada ay ku yihiin. Marka qoladan waxaan oran lahaa la jaan qaada nidaamkan. Waxa weeye waxaa ku leedin kaalin, kaalinta fahma, dad waxbartay soo kaxaysta. Dee waxa weeye inaynu isla jaan qaadno ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyana aan odhan lahaa xukuumadda, dee waxa weeye maanta cadow badan oo real ah baynu yeelanay oo isu keen soo bahaystay, qaar Israa'iil sideeda uga soo horjeeda, qaar geopolitics nagaga soo horjeeda. Maanta xukuumadda iyo madaxweynahana waxaa la muhiim u ah, haddii shalayto ay ahayd hebel baa ila soo shaqeeyey oo aan qancinayaa ama oday hebel baa ii keenay hebel aan ku qancinaya, maanta madaxweyne waxa weeye waxaa loo baahan yahay survival. Wax badan baa inagu soo maqan. Dadkii ka sabata bixin lahaa Somaliland dhibaatada ee naga difaaci lahaa ee maanta meesha maaragtay visionka u ayaa loo baahan yahay soo wareysatay. Somaliland way ka buuxaan dad badan oo waayeela. Muhiimad gaaran xukuumaddu inaanay hadal keliya noqone inay xalkaana buuxiso. Wadaadadan waynu qancinaynaa, waxba cay iyo ma tarayso, maca xadhig la xidhaa waxba ma tarayo. Waxaa muhiima inaynu qancino, aynu la doodno, inagoo dee waxa weye qofka ixtiraamkiisa ilaalinayna, haddana dee waa inaynu question garayn karno. Ilay sheekhu wuxuu inagula hadlaya waxyi maaha, samada lagama hagayo, waa isagu siduu u fahmay, inaguna sidaynu u fahnay baynu kala doodi karnaa. Culimadana in la soo dhoweeyo oo dee waxa weeye dadkaa kale cadowga inagu ahay inaanay dhagahooda aanay dee inooga soo qabsan dee oo aanay xog siin khaldan. Xogtii ila waxa weeye qofku waxaanu kugula hadlayo waxay ka imanaysaa xogo badan uu helay, xaguu ka helay? Hadduu markaa ka helay dad badan oo cadow kugu ah, waxay noqonaysaa in wax negative kugu ah uu keeno. Taasina waa muhiim.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxuu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo bartan aanu kaga hadlaynay arrimo ku saabsan go'aamo ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay dadka inta badan ka hadla arrimaha aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda, iyo weliba culimo maalmihii u dambeysay ee ka hadlaysay arrinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Intaan ku kulmi doono barnamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.